Maamul iyo baa lagu difaacaya deegaan. Waa khalad. Qofku haddii uu khaldan yahay, waa khaldan yahay, waa la qabanayaa, waraysi baa lala yeelanaya. Xogtan xaggaad ka heshay? Yaa ku siiyey? Sideed ku heshay? Wixii sax ah ee markaa raadraac yeelan kara ee dembi baadhis ah, waxbaa laga yaabaa dee inay fududayso baadhitaankii kale ee socday oo lagu soo qabto dadkii falkan geystay baa laga yaabaa. Waxaan kula talinayaa haddaba, hadday hadda cid iiga dhegaysanayso, maamulka Khaatumo, waa falkii labaad muddo bil gudaheeda ee baaha ee xuduudaha loo aaneeyo ciidamada jooga dhammaan koontaroolada Tukaraq ilaa inta u dhaxaysa. Waxbaanu saxanaynaa, toobigayga waan ku jiraa, iisu garaad in yar waa kula socdaa. Ciidamada waa in la bedelo weye, sida ugu dhaqsaha badan waa in la bedelo horta.
Taliya, wixii ciidan ah hadhow ka hadlaynaa, topigan horta aan wadno.
Waaya
Su'aalaha ma ka jawaaba, Xoorow? Dad badan baa soo
Wixii arrimaha deegaankeena gaar baynu uga hadlaynaa.
waa soo dhigaya waa soo dhigayaa, waa soo dhigayaa muudgala. Okay, midda kale ee meesha taala
Ilaa hadda sagaal qodob baan ku haya, laakiin aad u fara badan yihiin.
Waa okay. Midda kale meesha taalaana waxay tahay tan ah ninkan suxufiga ah wuxuu mudan yahay ciidamada dembi baadhista iyo sirdoonku inay la fadhiistaan oo ay waraystaan oo la weydiiyo dokumentiyada uu soo bandhigay meeshu ka keenay, oo la weydiiyo xogtan meesha uu ka helay, cidda u soo dirtay, waayo waa cid xog ogaal ah oo laga yaabo inay fududayso in lasoo qabto dembiilayaashii dembiga geystay. Ninkaana mid baan kale, Allah u naxariisto marxuumka ah, nin aad u qiimo badan buu ahaa sida ka muuqata, deegaankiisa ku leh magac, wax bartay, dadkii mustaqbalka deegaanka u ahaa ah, isku xidhe ah. Waxa habboon, Cumarow, in aanad maaragtay waa argagixisu ahaa iyo kanu ahaa iyo inaanad odhanin. Waa dembi weyn, waa khalad weyn.
10-ka aan ka jawaaba, garaad.
Inaad halkaa soo kufiido, qofku markuu soo dhiga baa la qaataa, moogta. Qaado, sii daa, sii daa oo waad sugi laadahay.
Waaya ku dar Maya, 10 way fara badan yihiin.
Sii daa.
Horta walaalkay baan ku bilaabaya ninkii ka horreeyey, Solman miyaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi Cumar wadda sharci uu joogaa, waa la dacweynaya. Walaal, yes, wadda sharci aan joogaa, UK baan ku noolahay, waa la dacweyn karaa wax dembi haddaan ku hadlay. Haddaan wax dembiga ku hadlay, maxkamad baa la itaagi karaa, wixii aan keena caddayntooda la iga baahan yahay. Taa intaasaan waa gudbi, waa qodob. Qodobka labaad oo kale, walaalkay wuxuu yidhi Xoor, ninka kan taageero badan baan u muujin jiray, halganka aad buu uga soo qayb qaatay, nin qiimo lahaa kale dib baan uga fiirsanaya, ado maanta khalad buu gal. Walaala, marka waxaan ku leeyahay, markii hore fakarkaagu khaldanaa, markii hore oo wax kaa qori jiray ee wax soo bandhigi jiray ee labada sana ahayd shaabadaad ugu dhufanayso, waxaad ku haysay guulayso, guulayso, guulayso. Maanta tana wuxuu soo qoray wax ka dhacay Laascaanood. Intaa keliya fakarkiinnii iyo aragtidiinnii iyo wanaaggiinnii ba ku bedeshay. Alashaan ninkaa wuxuu soo qoray ma saxbaa, ma khaladbaa, xaggee buu ka keenay sirdo? Fiiri, hadalkaaga wuxuu ahaa, war ninka kan wuxuu soo qoray waa weriye, waxa kan hadday been yihiin sirdoon baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Fiiri, wixiinoo dhan waxay ku salaysan yihiin cadiifad. Wadan iyo dowladna cadiifad laguma dhiso. Cadiifada cidna meel ma geydho, emotional meel ma tago. Inadeer, 4 sanaad taageeraysay, hal boosto oo maanta soo qoraad wax tiri waa ku jaifaynayaa, wax kastana waa kala noqonaya. Inuu wuxuu soo qoray run yihiin iyo inay been yihiin soona kala ogaatay ma ilaa wixii maanta ba dhaceen. Taana taasaan keliya. Qodobka labaad oo kale, waa la geylan, waa nin wariyaa, 10 qof in ka badan wariyaa baana soo qaatay oo kuwiina ka mid ah. Haddaan wax ku jirin, aan reer lagu shaambadaynayn ama reer loo dan lahayn, maxaad meesha maxaad u soo saarateen? Waa su-aal meesha taalan. Qodobka saddexaad oo kale, maamul baa leedihin oo system baa leedihin oo systemkeenni ma hadlin. Maxaad u leedihin mayta gara waa laga keen? Maxaad gara ugu shaabadaynaysaa? Ilaa waxaa loo baahay qodob, xaggee ka keentay inuu gara waa lagu dil ninkan? Caddayntada ma haysaa? Ma nala wadaagi kartaan? Maxaad marka ugu shaabadaynaysaa maamul kale iyo dad kale sharaftiisa, cisigiisa? Maxaad ugu shaabadaynaysaa? Ma waysan gaf iyo ceeb inuu ku ahay?
Taana taasaan ka leeyahay. Waxaad tiri Cumarow waxbaad shida. Walaala, anigu video baan soo helay, videoga anigu ma soo duubin, saddex video baan hayaa. Haddii la yidhi Cumar xagee ka keentay waxa kan, hadday been yihiin iyo hadday run yihiinba, anigu waxaan ku yidhi kuma dambaabayo, qof islaamaana waanahay baan ku yidhi. Waxa kan waxaan ka soo qaaday saxaafadda Khaatumo iyo meelo kale. Xataa hadda halkan waxaan ku hayaa video public ah, 90 sano jir la waraysanayo oo uu leeyahay wixii Laascaanood ka dhacay 100% Dhulbahanta iska dilay. Waana publican, wax beena maaha, wax la soo gogaya xataa maaha. Halkaana ku haya hadda waa video dhammaystiran wey. Kaas miina soo qaadan weligiina, miina wax kamina sheegin. Waana Dhulbahanta geelana maanta wax qoran waasaan 100-ka nin ee lagu dilay Laascaanood iyo Dhulbahanta iska dilay.
Cumar oo kiis beri hore ayaa maanta aynu ka hadlaynaa. Maanta aynu ka hadlaynaa, Cumar.
Kiis hore Kiis walaal lugsi.
No, no, no.
Muudgal. Walaala, muudgal, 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 muudgal. Maxaa marka hore qor loogu soo furan weydeen? Maxaa maxkamad loo saari? Hadda maxaa u diidaysaa? Saw kan Dhulbahanta ma 100-kii nin oo Laascaanood lagu dilay reer Laascaanood baa iska dilay buu leeyahay. Waa 90 sano jir reerkaaga meesha codka laga duuba Laascaanood. Maxaad maanta geeli mid u soo qaadanaysaa? Kawaaba hal shaqsi oo baarqso 100-kiiba Dhulbahanta.
Toobiga ha ka bixine, ha ku meeraysan meel kale.
Walaala Toobiga, Walaala fiiri.
Maygna ha qaadan inaad hadalka u wado.
May, may, may. Waa la meeg maahana, waa wax anigu aan hayo, waan kula wadaagi karaa, waa public. Anigu ma soo duubin. Ninka waa Dhulbaanta jifiduu sheeganaya, waa very sensitive wey, halkaanay taalla.
Toobigan inagu hay, toobigan.
Oo my walaala, waxaa rabtaa marka fiiri ka guri waxaan toobiga ana kuugu hayno qodobka u soo qadan waxa weeye ninka kan 90 sano jirka ee Laascaanood waxaan ka soo duubay ee odayga ma qabsanaysaan kana hadli maysaan. Nin wariye ah oo qoraal soo qoray oo boqolaal wariyaal ka midana Majeertee dhan iyo Puntland baa u jaafaynaysa. Waa hal shaqsi oo weliba baaratakiisa cusub yahay. 100 nin keliya ree hebel baa iska dilna, maxkamadna miynaa keenin, manaynaa socdo, waana ka waduubteen. Marka haddiinana wax kale meesha ka baarayn oo aad reer inaan u socon oo inaan ujeedka lahayn, kiinaan 100-ka nin hore u dilay ee halkan hadda aan ku hayo ee aad soo wada dhegaysteen baa ka hadlina. Taana taasaan keliya.
Dee Cumar, maxaan kaa dhegaystaa in adeer? Maxaan ku wada doodanaa imika dee? Haddaad ka hadla sidii wax beri hore dhintay. Ma wada doodi karna in adeer.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Garaad, 2 daqiiqaaba u dhimanayso adaa ku xigay.
Ima Dhiman waa daqiiqada 4 daqiiqa dhiman. Fiir wala fiir. Marka waxaan kusoo koobay walaale, midna waxaad tiri Cumarow waxbaad dili jirteen. Walaale macaan, annagu doodna waa naqaanaa, cabashana waa naqaanaa. Haddaad boqortooyin ahaan jirtay, boqortooyinka Allah inay barakeeyo. Haddaad hadda doodii waa saxdeen, si fiican baad u socod. Halka marka aynu ku nimaanay walaale, Caafi iyo Maduusha iyo kuwa Dhulbahantaa waxay ku hayeen dad baan laynaynaa, Majeerteen baa ka dambeeyey, gara waa lagu dilay, cuqdad bay qabaan, waa xaasidiin. Kamiinaa jawaabayn. Ummad dhan oo tolkiina oo harti ah inaad tidhahdaan waa dad wada jiran waad ku raaxaysanaysid. Inaad tidhahdaan cuqdad bay qabaan waa ku raaxaysanaysid. Inaad yidhahdaan waa cadowgayga waa ku raaxaysanaysid. Ma maxaad uga qaban weyd haddaad dad isqaban karatiin oo xishooni atiin? Hadalka marka anigu aan lahaa waa la kaasaan ku idhi kan wariyaha qolka iskale iyo labadii boqoloo fadhiyey, war ma duushaa iyo Caafi Dhuux iyo kii ka horreeyey inaad waxaas nama geeyaan, tolkayaa nagama istahelaan, maxaad oran weyd? Marka Cumar baa marka wixii war waxaan doonaan samaynaa, dadka dhan way naga cawda. Haddeeraa kula haddii la xumaanto dhan baa naga cawda haddeer baa leeyahay. Laakiin markii dood laga qabanayo walaal, ninkaa Laascaanood baa lagu dilay, wariyaashii reer Laascaanood baana ka hadlaya, baaritaan baa lagu jira, meydkiisiina gara waa loo qaaday, Khaatumaana qaaday, sirdoonkaadaa qaaday, Garowe staara Garaweyna geeye, ayagii baana ka hadlaya, Garawuuna yaa liki baaritaan baana ku socda. Reer Laascaanood iyo Garow inaysan dhib iyo balaayo dhex wallen waxaa ku cadaynaysaa ninka gurigoodii kuma baarane, intay qaadeen bay Garowe xataa laadan kuu soo baaranaya. Ciddii waxaan ka dambaysana waa lasoo ogaanaya. Hadduu reer Garowe noqdana, reer Garowe dembigiisa waa la saaraya. Hadduu Gaylan Media wax aan jir sheegana waa loo qabsanaya. Hadday Laascaanood ka dhacdaan, Laascaanood baa loo qabsanaya. Haddaad laakiin rabta inaad reer jaa'ifaysaan, haddaad rabta inaad reer maamul jaa'ifaysaan, maya, waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2
Waayahay, Islaan, waa mahadsan tahay.
Hore kale ay soo gaadhaysaa arrinta laftirkeeda.
Qaado Salmanow.
2 daqiiqo waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
May, way kaa dhacday Cumarow.
Maya, waa 2 daqiiqo.
Waa kaa dhacday dee.
2 daqiiqo ma galeen.
Niyow Qalas Darwiish, dictoorka maad hadalka ii siisaan hadha.
Waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Waa fadhinaa, ma qaadanaa inaad hadalka soo ka tegin.
Inaad 2 daqiiqo hare ma qaataa?
Daqiiqad baa ku hadhay, Cumarow.
Waa 2 daqiiqo hare iyo kow iyo toban
Kuma hadhin waxba, kuma hadhin, anaa daqiiqada kugu daray, qaado.
Cumar oo galday haddii lagu siiyey de hadalka garaad waad kusoo noqonaysaa. Okay.
Inaad yar macaan haddaan la ogaa dhamaystirada dadka 3 daqiiqo, 8 daqiiqa leysi lagu yiri 3 daqiiqa hare macaan ma dhamaysta, garaad ma dhamaysta, garaad ma dhamaysta.
2 daqiiqa ku haray, 2 daqiiqa ku soco waaye.
Okay, marka walaala macaane, haddaad rabtaa inaan si wanaagsan oo gobonnimada aan u hadalnana, Annagu ixtiraam iyo tolnima ayna haynaa, Khaatumana gaf iyo ceeb midna uma hayno. Halkayse uma cad maaha. Geela Media hadduu khalad galna, khaladkiisa sirdoon bay Khaatuma leedahay, Puntland khaldoon cid la xisaabtay leedahay. Ma jeerteena cay male, Dhulbaantana cay male. Haddaad meesha u soo furtay inaad dad maamulka ku soo ruxmaysaan u gaftaanna, walaale, sidaad u hadashaan waan isakiin qabanaynaa. Hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaal, ninka annagu dhiiggiisa kama kaftamayno, Ilaahina ha u naxariistaan leenahay. Mana aanaa dilin, shuqulna kuma lihin. Meesha wax ka dhaceenna waa Laascaanood, sirdoonka Laascaanood iyo dowladda Laascaanood bayna u taallaa shaqadiisa. Geela hadduu dembi galna ayaga ku soo oogi kara, waana soo dhig.
Cumarow, maxaa isbedelay? Soo inagii isku Sida qaado, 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 qaado.
Aad iyo aad, Solmanow.
Halkaa mar dictoorkana waa siinayna.
Xoorow, xoorow, sugda, xoorow, sugda, gara.
Bal waay, qaado horiyo oo inaar meesha aflagaadada cayda naga daaya. Cumar wuxuu doonaya Anuu Cumar baan u socdaa.
War waxay naga daay.
Listen, listen, guys, guys, anuu Cumar baan u socdaa.
Waxa weeye inaad halkan waxa loo soo furay oo topiga laga hadlayo waxa weeye ninkaa weriyaha baa laga hadlaya. Qabiilna lagama hadlayo, maamulkana lagu aflagaadeyn maayo, arrimo noocaasna lagu aflagaadeyn maayo. Waxaan arkaya dad meelo isku qaadqaadaya ole waxa weeye Harti iyo reerkaasaa wax laga sheegay iyo wax noocaas. Horta topiga laga hadlayo marka hore waa inaad fahantaa, topiga inaad ka baxdana maaha, waa muhim, ma garatay? Waxa weeye ninka Laascaanood waxa weeye dilkii meydkiisa laga helay baaritaankeeda horta dowlad bay shaqadeeda tahay oo gacanta ku haysa, iyadaana waxa weeye resultiga ka soo baxaya iyadaa laga sugaya. Annagu TikTok qofkii qofka dilay ka raadin mayno. Ninkaa ciddi dishay TikTok intaanu qol soo furanay ka raadin mayno, cidna waxba ka weydiin mayno. Taasi waa tahay oo dowlad bay shaqadeeda tahay. Tan baa timi, annagu filaaqa TikTok waa filaaqa keliya. Waxa la filaaqaynayna maaha waxa weeye ninka sidee loo dilay iyo halkee, wax noocaasaan filaaqaynayna ma jirto. Waxaan filaaqaynaynaa xogta ninkaas uu Facebooka nagula wadaagay baa loo baahan yahay xalku ka keenay. Eeg, qodobka laga hadlaya waa kaa. Annaga qabiilkii waryaha qabiilkiisa waxba nagama gelin, ceeb meeshuu ka soo jeeda waxba nagama gelin. Annagu isagaan postigii uu soo dhigay Facebook unbaa filaaqaynayna. Ninka haddii markaa haddaad filaaqada nala wadasho oo topiga ka baxayna, dee waxa weeye waa inaad qodob ka hadashaa, topigaa laga hadlaya ka hadashaa. Haddii aad filaaqada wadayno, aad qabiil iyo arrimo dowladeed iyo aad isku qaadaysidna oo aad iskantarooli karayna, dee waxa muhiima inaad ka hadlinba. Inaad taasi waa taa. Annagu waxa weeye oran mayno reerkaasaa xun, reerkaasaa wax dilay, qofkaasaa wax geystay oran mayno, waayo dowlad bay shaqadeeda tahay. Ninkan Galen Media waryaha ah hadduu markii hore waxa weeye wanaag fidin jiray oo aanu taageeri jirnay, dee waxa weeye haddeerna postigaa uu soo dhigay baan filaaqaynana. Ninkaasi iyadoo aan dowladda ka soo hadlin oo laamihii amniga aysan Facebookyada soo dhigin oo aan kiiska xataa hal hal su-aal keliya aanay dowladda ka sheegin, oo annagoo Laascaanood dhex taaganay aanan ka hayn hal su-aal aanan ka hayn oo waxa weye dowladda ka soo baxay, ayaa isagoo Nairobi jooga ama meelaha jooga wuxuu soo dhigay in ninkaa la dilay, halkaa lagu dilay, jibdilkaa loo geystay, gacmaha laga jibiyey, waxa weeye moobiladiisii ka maqan yihiin, intaasoo xaba wax noocaas arrimo yacni CID gu aysan sheegin bu isagu Facebook soo qoray oo dadka la soo wadaagay. Marka pointigaasaa laga hadlaya. Pointiga laga hadlaya waxa weeye wariyahaasi wixii uu dadka bulshada la wadaago unbaa laga hadlaya. Annagu reerna ma haysano, waxa weeye dowlad kalena ma haysano, cid aan leenahay ciddaasaa dishana ma jirto. Marka waxba yaan la isbaabin oo aan topiga laga bixin oo aan reere laysku qaadin oo aan dowlada laysku qaadin. Annagu dowladdii ma nihin, CID ma nihin.
Cumar soo celiya, Cumar soo celiya.
Cumarow soo noqo, Cumarow soo noqo, Cumarow 20 daqiiqaan ku sugaynay, saddex jeer baad qaadatay meeg, soo fadhiiso.
Cumar, fakatax yaan loo soo qorin, fakatax yaan loo soo qorin.
Cumar hadduu tegey, Cumar hadduu tegey waan salaamaya. Ma waan salaamaya, hadduu tegey waan sii salaamaya.
Hay.
Aflagaadada iyo cayduna inaad sharaf iyo karaamo toonna ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waa tabtaa, may naga daaya arrimaha, inaga daaya.
Diiniyow, Diini, waa ku salaama saaxiib.
Waa kaa qaaday Jinsoocow. Doctor Qalas Darwiish baa rabay xoogaa inaan waraysto oo bal dee kolley cabaarna wuu saaraa doctorku. Bal soo dhawow doctore, inta uusan soo dhawaan.
Doctoorka Aad iyo aad baan horta u salaamayaa, salaam baan halka ugu gudbinayaa doctoorka. Salaan saraan ku leeyahay, mujaahid, mujaahid dhalay, hawl fara badan qabtay, mulkiilaha ah Khaatumo. Waana ka xumahay inaan ka maqnaa mansabkaagii iyo munaasabadaadii ayaan hore. Soo dhawow baan ku leeyahay, doctore.
War aad baad u mahadsan tihiin, Xoor iyo waxa weeye Diini iyo Hoori iyo dhalinyarada kale xagga sare saaran. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Dee cabaar baan idin dhegeysanaya oo raggu Waxaa la yidhi dee oon baa la wadaagay, hadal lama wadaago. Rag baa hadalka saarnaa, falanqayn baana meesha socotay. Kolley qofka biniaadamkana waxaa fiican dee hadalkiisa inuu u miisaaman yaho, sumaduu leeyahay, wuxuu meesha ka sheegayana dee uu qodobaysto. Marka salaan ka bacdi, horta kiiskaasi Laascanood buu yaalaa.